Ciidamada qaranka Somaliland ee saldhigga saddexaad, gaar ahaana guutada 93aad ee fadhigeedu yahay gobolka Sanaag Bari Badhan, oo maalmihii ugu dambeeyey ku jirtay heegan culus ay ku sugayso dhinaca xuduudeeda Somaliland, ayaa howlgal ballaadhan oo qaadeen ayaa waxay kusoo qabteen agab sanaaduuqeed ay ku jiraan agabka doorashooyinka dowladaha hoose oo ay leedahay dhinaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo ay ku eedeeyeen inay kusoo xadgudubtay xuduudda Somaliland. Waxaana qalabkaas ciidamadu ay usoo qaadeen dhinaca iyo magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, taasoo ay keeneen xarunta taliska ciidanka qaranka oo ay halkaas ay ku sugnaayeen madaxda ciidanka qaranka, iyadoo halkaasna ay si meeqaam sare loogu soo dhoweeyeen taliyihii ciidanka iyo qaar ka mid a ciidankiisii. Waxaana madashaasi soo dhoweynta halkaas ugu horreyntii ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Maxamed Diiriye Xasan, ayaa isagu u bogaadiyey ciidanka qaranka.
In ciidanka jiidda hore oo degan badan iyo isbaacsi badan kabacdi gacanta lagu dhigay lix sanduuq oo ay ku dhan yihiin agabkii doorashada labada degmo oo Laasqoray iyo Baran.
Waxayaguna dhankooda halkaasi ka hadlay abaandulaha ciidanka qaranka saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Korneel Axmed Mira Jamac, iyo taliyaha ciidanka bileeska gobolka Sanaag Bari Badhan, Caydiid Axmed Nuur.
Sidaa awgeed aad baan ugu hambalyaynaynaa ciidanka soo qabtay, uguna mahad celinaynaa. Waxa ay mudan yihiinna qarankaa ka jawaabi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu uga digaynaa oo aanu leenahay Puntland inaanay faraha la soo gelin Somaliland. Waa bartamihii Sanaag ee ay soo galeenba inaannu soo qabanno. Saacaddaa laga bilaabo ciidanku wuxuu diyaar u yahay goob allaale goobtii waxyaalihi ee waxaasu soo galeen in gacanta loo qaado.
Dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka guutada 93aad ee fadhigeedu yahay gobolka Sanaag Bari ee Badhan ayaa waxa uu ka warramay howlgalkaas sidii uu qabsoomay.
Oo ay doonayeen inay dalka ku geliyaan khalkhalka ayaanu gacanta kaga dhignay markii aan u dignay oo ay nagala noqon waayeen. Halkaasoo ay u wadeen degmada Laasqoray iyo Badhan iyo meelo kaloo ku dhowba. Haddeerna waxa weeye ciidamadu waa u diyaar xuduudaha Somalilandna. In badan bay indhaha ka laabatay oo ay ka warwareegtay, maanta laga laaban maayo.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey la geliyey heegan culus, kuwaasoo ay ugu diyaar garoobayaan sidii ay xuduudaha Somaliland ay u sugi lahaayeen. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.